Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, Maxamed miyuu raacayaa Madaxweyne Muuse oo xil kasii degayo? Dee maadaamay saaxiib dhow ahaayeen, meesha may ka wada baxayaan oo xisbigii mucaaridka ee Kulmiye ma waxa imanaya jiil cusub iyo wejiye cusub ayaa imanaya bay dadku qaar leeyihiin. Adiguna waad ugu sii dhowdaho dee maadaama dowladda ku jirto. Aragtiyahaas maxaa ka jira?
Inta Maxamed Kaahin maaragtay isagu ama uu iskii uga tegayo ama waqtigiisa la gaadhayo oo murashax noqonayo, Maxamed Kaahin baa xisbigii u guddoomiye ah, guddoomiye ku-xigeenadiisiina Way joogaan.
way joogaan. Waxaad ka mid agaasimayaashii sida adag u ololeeyey, iyadoo xeerka shaqaalahuna u dhigayo oo idiga mamnuucay inaad ololo gashaan. Agaasime, ma is leedahay halkaa markaad ka mid tahay agaasimayaashii de sida aadkaa u ololeynayay ee miidiyaha iyo meel walba ka muuqday dee dadaalka weyn ku jiray aad ka mid ahayd, khalad baad gashay ma is leedahay? Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaan. Halkan waa studioga koobaad ee TV-ga Sky Cable TV. Waxa aanu bilaabi doonaa islamarkaana aanu halkan kasii dayn doonaa barnaamijyo taxano noqon doona oo ku saabsan doorashooyinkii dalkan Somaliland ka qabsoomay 13-kii November iyo weliba madaxda ku guuleysatay ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo saddexda xisbi qaran, iyo weliba qaab dhismeedka iyo dowladda cusub ee soo socota yeelan doonaan iyo qaab dhismeedka dowladdii hore ee Somaliland ay lahayd. Barnaamijkeenan oo taxano noqon doonaa maanta waxaan ku bilaabi doonaa oo studioga Sky Cable TV igu martiya agaasimaha guud ee hay-adda maxadka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Iid Qolombi. Agaasime, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waad mahadsan tahay agaasime Cabdirashiid Cabdiwahaab, adiga iyo bahda Sky TV iyo dhammaan howlwadeenadaba waan salaamaya waana soo dhaweynaya. Waad mahadsantihin.
Agaasime, su-aasheena koobaad haddaynu isaga iba furano barnaamijkeenan oo si aynu hordhacaba ku sheegay taxanay noo noqon doona, doorashooyin baa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay 13-kii bishan aynu ku jirnay November. 16-kiina waxaa lagu dhawaaqay natiijadii kumeel gaarhka ama hordhaca ahayd komishinka doorashooyinku, oy sheegeen inuu soo baxay madaxweynaha 5ta sano ee Jamhuuriyadda Somaliland xukumi doonaya ku-xigeenkiisa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Aw Cali Cabdi, iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran ee 10-ka sannadood ee Somaliland hagi doona amaba xisbiya u noqon doona oo Wadani, Kaah iyo weliba Kulmiye. Bal hadda guud ahaan agaasime, doorashadaasi sidee bay u dhacday ama sidee aad kula muuqatay siday dalka uga qabsoontay?
Horta waad mahadsan tahay marka koowaad agaasime Cabdirashiid iyo maaragtay guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoy joogaan ayna daawanaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii ay gaadho maaragtay warbaahinta Sky TV. Doorashada inoo dhacday, marka koowaad aan hambalyayay dadweynaha reer Somaliland sida nabadda u ololeeyey, sida nabadda u codeeyey. Sidoo kale aan hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi
Cabdillahi.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi oo ku guuleystay madaxweynihii iyo ku-xigeenkii Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socota haddii la yidhaahdo inay noqdaan. Waanan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo xilkaa ummadda reer Somaliland ay u dooratay. Filashada bulshada codkii baaxaddaa lahaa maaragtay ku bixiyey in ay isbeddel la abuurana, waan rajeynaya inuu Ilaahay khayr inooga dhigo, iyagana uu u fududeeyo. Mar labaad, doorashadaas waxay u qabsoontay sidii dee doorasho daah furan bay ahayd, tartankeedu furan yahay, bulshadu ay si xora u ololeysanayso min bari ilaa galbeed. Sidoo kale dadku maaragtay ay xorriyad iyo maaragtay ikhtiyaar ay u haystaan inay ciday doonaan ay u ololeeyaan, ciday doonaan inay maaragtay u codeeyaan, ciday doonaan inay la mac noqdaan oo ay support gareeyaan. Bulshadu qeybaheeda kala duwan baa ka dhex muuqday, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday bulshada qeybaheedii kala duwanaa ay tahay, si fuula looga wada qeyb galo looga dhex muuqday. Waxaa sidoo kale jirtay in shacabka reer Somaliland doorkan waxyaabaha gaarka inoogu soo cusbaa ay ka mid ahayd, saameyntana yeeshay baan filayaa, in fankoo kale qeyb aada muhiima isaguna uu ka ahaa ololayaashii, oo awal hore fagaarayaasha siyaasiga ah fanku siduu maanta u ahaa factor lagu kaameyn gareynayo uma ahayn. Oo haddaad maanta qiimeyso hadaladii iyo khudbadihii la yidhi iyo inta heesaha iyo lagu gudbinayey suugaanta, waxaa soonaysaa inta suugaanta lagu gudbinayay ayaa badnayd.
Doorashadaasi waxay u dhacday, baan aaminsanahay, si xor oo xalaala. Shacab weynaha reer Somalilandna waxay u codeeyeen Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu madaxweynaha reer Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socda inuu noqdo. Sidii madaxweynuhu u hambaliyeeyey ee ay maaragtay axsaabtii siyaasiga ahayd ee ururada ahaa ee waqtigaa tartamayey ay u hambaliyeeyeen, ee saddexdii xisbi qaran ee soo baxay ay u hambaliyeeyeen, si lamid aan aniguna u hambaliyeynayaa. Doorashadu inay xalaal ahayd wax maaragtay shakiyo ku jiraa ma jiraan, waayo irregularities waa la sheegay ama meelaha qaarkood inay technical errors, lakin Technical errorskaasi xalaalnimadii doorashada wax uma dhimayaan.
Ay dhaceen.
Marka waxaan arkayay social mediaha oo la circulate garaynayo sawirada dad yaryar. Dadkaasi ma confirm garay karna inay dadkii codeynayay ahaayeen iyo dadkii waqtigii diiwaangelintii kaadhka qaadanayay inay ahaayeen.
Aad iyo
Laakiin doorashadu in general sidaa quruxda badan ee wanaagsan bay u dhacday. Libinteediina waxaa iskale maaragtay madaxweynihii imika xilka ka degay iyo xukuumaddiisa oo lagu ammaanay tan iyo doorashadii ka horreysayba. Sidoo kale waxaa hambalyada iyo maaragtay dee respectiga koowaad yeelanaya madaxweynaha imika la doortay ee shacabka reer Somaliland ay u codeeyeen, oo anigu aan ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeday, maadaama oon nidaamkii iyo xukuumaddii jirtay aan anu support garaynayay.
Xisbiga. Markaa ka mid ahayd.
Laakiin waan ku farxsanaya doorasho nabadina inay noo dhacdo, si wanaagsan oo qurux badanna ay noogu dhamaatay. Aad baan ugu farxsanahay.
Waay, agaasime, hadda dowlad cusub baa ayaa dhalatay, madaxweyne cusub iyo ku-xigeenkiisi baa la doortay, dowlad cusub buu soo dhisaya oo isagu soo dooranaya. Maxaad is leedahay caqabado ayaa ka hor iman doona amaba hor yaallaba ee madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa la doortay?
Nolosha dhan baa dee horta, agaasime Cabdirashiid, oo caqabad maaragtay aan laga waayeynin. Nidaam dawliya oo koraya oo dal maaragtay faqiira, maaragtay aqoonsi aan haysanin, intaaba isku tashi bulsho iyo dadaal lagu soo waday. Sidoo kale ay u dheeraayeen dagaalo regionka ka dhacay oo saameyn ku yeeshay, maaragtay dagaalo inaga gudaheenii inaga dhacay, khaasatan degmada Sool oo kale iyo agaaraheeda. Waxaasoo dhami caqabada weeyaan, caqabadihii ka dhashay mushkiladahaas oo dhan, oo arrimo dhaqaale leh, oo arrimo bulsho leh, oo saameyn ku yeeshay maaragtay amnigii waddanka gudihiisa qaybo ka mid a. Caqabadaha hor yaalla ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa iyana caqabad noqon karta haddii aan laga fekerin in si fiican loo meet gareeyo ama maaragtay loo maamulo filashada dadweynaha laftooda Ay filanayaan in isbedel uu dhaco, maaragtay all of a sudden 100% isbedel inuu yimaado.
ay filanayeen.
Taa lafteeda waxay noqon kartaa backlash bay noqon kartaa ama saameyn bay ku yeelan kartaa negative. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabahan isleeyahay waa caqabado. Ta ugu muhiimsan waa caqabado maaragtay dhinaca dhaqaalaha ah, oo dagaaladii tusaale ahaan Etoobiya ka dhacay saameyn buu dhaqaalaheenii ku yeeshay. COVID-19kii saameyntii uu dhaqaalaheeni kaga tegey ilaa imika way muuqataa. Maaragtay amniga, khaasatan gobolladeena bariga, saameyn maaragtay dhaqaale iyo mid amni iyo mid bulsho intaba way yeelatay. Marka caqabadahaasoo dhami caqabado hor yaalla madaxweynaha cusub weyaan, plus filashadii dadweynaha oo iyaguna dadkii isbedelka u codeeyey ee madaxweyne Ciro dhisay, iyaguna expectationkoodii iyo filashadoodii Haddaan la maareyn oon la maamulin, caqabad bay noqon kartaa.
way taalla. Waayagaas dowladda hadda xilka kasii degaysa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka ahaa ee hadda xilka sii haysa, adiguna aad ka mid ahayd, qaab dhismeedkii dowladda xilka kasii degaysaa sidee buu ahaa? Se qaab dhismeedka dowladda cusub ee madaxweyne Ciro madaxweynaha ka yahay sidee bay noqon kartaa?
Waa laba oo walaal. Mid waa qaab dhismeedka guud ee maaragtay nidaamkeena dawliga uu dhisan yahay guud ahaan waddanka ee dadkuna ay fahamsan yihiin, oo ah in executive iyo baarlamaan iyo garsoor in la kala yahay, oo hay-addii fulintana uu madaxweynuhu u sareeyo, baarlamaankiina golayaasha kala duwan ee la dooranayo ay yihiin guurti iyo leh Wakiila leh, iyo garsoorkiio iyaduna laan gaara ah dowladnimada.
iyo wakiil.
Midna waa mid labaad oo ah hay-adaha dowladda ee executive-ku qaabka ay u dhisan yihiin. Qaabka ay hay-adaheena executive-ka u dhisan yihiin iyaduna waxa weeyaan in waxaynu naqaanaa in wasaarada jiraan, wasaaradaha jira.
Waxaa jira hay-ado, waxaa jira wakaalado, sidoo kale waxaa jira commissions. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in guddiyo iyaguna ay dhisan yihiin nidaamka dawliga ee executive-ka ah dhexdeeda. Marka wasaarado lamida wasaaradaha imika dhisan ama qaarkood la isku celceliyey in la sameyn doono, iyadu waa dee wax cad weeyaan. Hay-ado dastuuriya iyo hay-ado aan dastuuri ahayn oo la bedbedeli kara iyaga laftooduna way jiraan, oo tusaale ahaan bangiga dhexe oo kale, maxaa la yidhahdaa, xeer ilaalinta qaranka oo kale, hay-adda shaqaalaha oo kale, waa hay-adaha dastuuriga bay kamid yihiin. Xeer ilaalinta qaranka oo kale, maxaa la yidhaha, xisaabaadka qaranka oo kale, hay-adaha dastuuriga ah ayay kamid yihiin. Hay-adahaasi isma bedbedeli doonaan sida aynu filano, maadaama hay-ado dastuuriya ay yihiin. Wasaaradaha waxaan filayaa wax dastuuriya waxaa jira uun wasaaradda cadaaladda oo iyadana aan isbedeli doonin, taasaa iyadana jirta.
Marka agaasime, wasaaradaha
Laakiin wasaaradaha kale Wax waa laga bedbedeli karaa, magacyadooda waa laga bedeli karaa, waa la isku celcelin karaa, qaabkay u dhis.
way isbedeli karaan.
Tusaale ahaan maaliyadda iyo qorsheynta oo kale waa la isku dari karaa. Inland revenue-ga iyo customska oo waaxdii dakhli soo saarka ah gaar baa laga dhigi karaa. Laakiin normally wasaaradaha aan isbedelaynin halkaa wasaaradun baynu haynaa.
Cadaaladda.
Wasaarad baa jirta, wakaalad baa jirta, hay-ad baa jirta, commission baa jira, guddiyaa jira. Tusaalahaan commissionada waxaa ka mid a commissionkeena doorashooyinka oo kale, tusaalahaan waa commission la yaqaano. Waxaa ka mid a commissionkan AIDSka oo kale, iyaduna commissionka la yaqaano ah.
Xakameynta AIDS.
Waxaa ka mid a commissionkan xuquuqal insaanka oo iyaduna commissionada jira ka mid a. Guddiyaa jira oo Commissionka tacliinta sare oo kale iyaguna ka mid a.
Commissionka tacliinta sare oo kale.
Inkastoo hay-adda tacliinta sare Ha, maya, commissionka tacliinta sare weyn, of course waad saxanta.
Ay wasaaradda hoos.
Waxaa sidoo kale jira guddiyo oo tusaale ahaan guddidan mihnadlayaasha caafimaadka oo kale, oo dadkan mihnadlayaasha caafimaadka ah meel ay dowladda dhexe ku maamusho, hay-adda maamulkeeda u qaabilsan, waa guddi weeyaan. Iyaduna agaasin fulineed iyo waxay leedahay nidaam fulineed, laakiin guddiyada jira bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a guddidan qandaraasyada qaranka oo kale, iyadu commission maaha, iyaduna waa guddi weeyaan qandaraasyada qaranka oo kale. Waxaa jirta wakaalado iyaguna sida madbacaddii qaranka oo kale, wakaaladii batroolka oo kale, tii haamaha shidaalka oo kale, iyadana wakaalada. Maxaa la yidhahdaa, wakaaladeenii wararka oo kale, tusaale ahaan bahdiina warfaafintu adaadka u taqaanaan, iyadana waa wakaalad. Wakaaladana way jiraan, wakaaladii biyaha oo kale ayaa ka mid a. Marka structureka guud ee nidaamkeena dawliga ku fadhiya Waa sidaa.
waa sida. Waay.
Waa laga yaabaa markaa inuu dee dowladda cusubi qorshe ay leedahay ay jirto oo wixii wasaarada noqonaya ama la isku celcelinayo ama dib loo kala saarayo, in dee barnaamij buu kuleeyahay madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisu ay kaleeyihiin. Laakiin structureka guud ee jira ee bulshada ay u baahan tahay inay fahmaan waa ka. Waxaa ii raacda in hay-adaha dawligiihi si lamida sida nidaamka dawliga ahee guud uu dhisan yahay, maxaa la yidhahdaa, dabar iyo ay isku yihiin hogaan ay u kala yihiin. Tusaale ahaan executivekii waddanka hogaamintiisii ay lead ka tahay, baarlamaankiina uu dabar u yahay, in hay-adaha dowladda ee executiveka gudahooduna ay dabar iyo hogaan isku yihiin. Tusaale ahaan wasaarada iyo hay-ada dowladeed waxaa jira iyagu de wixii siyaasad iyo strategic issues iyo fulinteeda ah qaabilsan, institutions dabar u ah ayaa iyaguna jira. Waa hay-adahan la isku dhaha hay-adaha dastuuriga ah, dabar bay u yihiin hay-adaha dawliga ah ee fulinta qaabilsan. Tusaale ahaan wax ma shaqaalaysiin kartid ilaa aad, maxaa la yidhahdaa, miisaaniyaddeediina haysid, hay-addii shaqaaluhuna ay soo shaqaalaysiiso oo ama ay xayeysiiso ama ay head hunting hala sameeyo, sidii la doono ha ku yimaado qofka la shaqaalaysiinayaa, laakiin inay hay-addii shaqaaluhu shaqaalaysiiso ayaa number one.
ay soo
Waxaa raacdaa in xeer ilaalintii qaranka oo kale iyaduna wixii casesa ee against maaragtay stateku uu dhibane ka yahay ama qaranku uu dhibane ka yahay, hay-addii iyaduna maaragtay oogasay weeyaan ee qofkan mas-uulka ana ku oogasay, wixii dembi iyo dowladnimada iyo dalka laga galana eedeeda oogasay.
Xisaabaadka qaranka iyo hanti dhowrka qaranka oo kale ayaa iyaguna kamida maarata hay-adaha dabarka ah. Marka fahamka guud nidaamka dawliga ahee inoo dhisanay siduu u dhisan yahay waa sidaa weeyaan.
Waagaas nidaamka wada shaqeyneed ee hay-adaha dowladda sidee buu noqon karaa?
Mid waxa weeyaan dee wasaaradaha iyo institutionska dowladda lasoo dhisayaa mar walba waxaa qorshaha lagu hagayo wuu inoo yaalaa marka hore. Waxaa jira National Development Plan ay Somaliland leedaho, shantii sanadoodba mar la bedelaa jira. Waxaa sidoo kale jira, maxaa la yidhaha, Somaliland vision dowladnimo oo ay leedahay oo la rabo in lagu gaadho ilaa labada kun iyo, maxaa la yidhaha, 30-ka. Vision inoo degsan baa jira. Institutionada dowladdu waxay sectors bay markaa ka kala kooban yihiin. Tusaale ahaan, hay-adaha dowladda ee adeegyada asaasigaa bixiya ama arrimahan bulshada adeegyada la xidhiidha, social affairska khaasatan, sector gaari ku jiraan. Hay-adaha ka shaqeeya dhinaca, maxaa la yidhaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo infrastructureka iyaguna waa sector gaara. Sector kastaaba wada shaqeyn gaara ayaa haddana sii wada leeyihin. Iyadoo wada shaqeyntii guud ee dowladdu jirto ayaa haddana sector kastaa wada shaqeyn leeyahay. Sub sector baa sii wada jira. Tusaale ahaan, arrimaha bulshada kuwa ka shaqeeya ee waxbarashadu gaar bay haddana wada shaqeyn sii gaara ayay sii wada leeyihiin.
ay leeyihin
Caafimaadka oo kale iyo qeybaha kala duwan ee caafimaadka hay-adaha ka shaqeeya wada shaqeyn gaaray sii leeyihiin. Markaa waxaa jira wada shaqeyntu waxay ku xidhantuun marba qaabka dowladda loo soo dhiso iyo sectorska kala duwan ee National Development Plankeenu sheegayo sida loogu qaabeeyo, iyo sector kastaaba maaragtay wejiga uu yeesho. Wada shaqeyni way sii jiraysaa, sub sector kastaana wada shaqeyn gaara ayay sii yeelanayaan haddii la yidhaahdo.
ayay leeyahay Xukuumadda hadda talada sii haysa eed ka mid tahay, waxyaabihii ama waxqabadkii ugu weynaa aad is odhan karto way qabatay, maxaa ka mid agaasi?
De horta 7 sannadood baa la shaqeynayey. Wax badan waa la qabtay baan aaminsanahay oo xaqiiqana ah. Waxaa ka mid ah in shaqa abuurka wax badan laga qabtay. Marka la leeyahay shaqa abuur, keliyata maaha oo keliyata inay dowladdu iyadoo ay employer tahay, laakiin dowladdu waa inay ka shaqeysaa sidii maaragtay private sectorkuna ay shaqaaleysiintii iyo shaqa abuurkii qeyb uga noqon lahaayeen. Tusaale ahaan, mashaariic horumarineed oo badan baa jira oo hay-adaha privateka ama private sectorku ay hormuud ka ahaayeen, oo infrastructure la dhisaya haddii ay tahay maaragtay barnaamijyo kale oo maaragtay wax soo saarka la xidhiidha, haddii ay tahay qaar macdanta la xidhiidha. Waxaasoo dhan shaqa abuur ka samaysmay waa jiraa. Detailska ma hayo. Taan detailskeeda haya waxa weeyaan dhinaca shaqa abuurka hay-adaha dowladda dhexdooda iyo dhalinyar badan oo reer Somaliland oo mutacalim yihi inay shaqo ka heleen. Oo tusaale ahaan, xilligii Madaxweyne Biixi yimid oo kale, waxaan filaya shaqaalaha dowladdu around 14,000, 14,000 meelahaas inay ahaayeen.
ayuu ahaa Iminkana?
Iminka in ugu yaraan maaragtay ay ku kordheen dhowr iyo toban kun oo shaqaale dowladeedii, oo 30,000 ku dhowaad ay shaqaalaha dowladda ay yihiin.
ay yihiin
Statisticskii ugu dambeeyey 28,000 meelahaas ay ahayd, year before meelahaas ay ahayd waqtigii ugu dambeysay statistics reportkaas. Marka in shaqa abuurkaas yimid, shaqa abuurkaasi qaabkii uu ku yimid barnaamij hal abuurkeeda madaxweynuhu lahaayoo Shaqo Qaran la odhan jiray, oo dadka reer Somaliland ay u tartamayeen, oo bari ilaa galbeed ay maaragtay dhalinyaradu soo xariisanaysay ba ayaa jiray. Marka barnaamijkaas oo kale waxqabadadii dowladda ayuu ka mid ahaa.
ayuu ka mid
Dad badanna way ka faa'iideen oo way ka faa'iideysteen. Waxaa ka mid ahaa amniga iyo kala dambeynta wixii laga qabtay, oo amniga iyo kala dambeynta iyo rule of law inuu shaqeeyo shaqadii laga qabtay waxay saamaxday in maaragtay dee waddanka amnigiisii iyo shaqadiisii iyo wax waliba ay si joogto ah ay u socdaan, aynaan mushkilado aynaan gelin, marka laga yimaado dee mushkiladaha deegaanada bariga ee tusaalahaan degmada Laascaanood oo kale nagaga dhacay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii la qabtay barnaamijyadii madaxweynuhu wixii uu xadhigga ka jirayey, waxqabadadii uu xadhigga ka jirayey iyadoo ololaha lagu jiro xataa ayaa ka mid ahaa, hadday iskuulla tahay, hadday dhaamam tahay, hadday maaragtay jidadkii iyo dariiqyadii ay tahay, hadday maaragtay tahay maaragtay suuqeenii Gobonimo oo kale, oo tusaale Gobonimo yaan odhanayna, Waaheen oo kale, oo iminka isaguna Maaragtay, dowladdu ay si fiican u maamushay oo dadweynihii iyo dowladdii oo iskaashanaya iyagana almost shaqadeedii ay dhammaato, xadhika jarkii oo keliyaati uu harsanaa. Marka waxyaabahaas waxaa ka mid a waxyaabihii la qabtay arrimaha dibadda oo kale, waxyaabihii laga qabtay iyo tallaabooyinkii kala duwanaayee la qaaday. Madaxweynuhu maaragtay engagementka siyaasiga ah ee arrimaheena dibadda meelshu gaarsiiyey iyadana meel aada u sareysa, oo wadamada qaarkood imika ay ku dhiiradeenba in Etoobiya ugu horeysa ay ku dhiiradeen in Somaliland la aqoonsado.
Somaliland aqoonsado.
Waxaa ka mid a waxqabadada kale systemka dowladda waxyaabaha laga qabtay. Tusaale ahaan, nidaamyaa la sameeyey reform lagu sameynayo shaqaalaheena dowladda. Oo shaqaalaha dowladda maanta waxay Madaxweyne Biixi oo kale uu yimid iyadoo shaqaalaha dowladda ee rasmiga ah iyo shaqaalaha aan rasmiga ahayn ay iskarab socdaan oo labaduba laba shaqaale oo dowladada yihiin oo wasaaradihii iyo hay-adihii kala duwan ee dowladda jooga.
ay yihiin
Waa laga shaqeeyey in payroll cleaning in la sameeyo, in shaqaalahaas la tababaro, in la shaqaaleysiiyo, in system loo sameeyo iyo siyaasado kala duwan oo lagu maamulayo shaqaalahaas, hadday tahay dalacsiintooda, hadday tahay darajeyntooda, hadday tahay payroll managementkooda, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, pensionkooda oo iminka maarata xeerkii pensionka golaha wasiirada la mariyey xeerkii howlgabka.
ama howlgabka
Waxaa ka mid a nidaamka maaliyadda ee dowladda sida loo maamulayo, iyadana wax badan baa laga qabtay oo reform baa la sameeyey dhinaca maamulka maaliyadda la xidhiidha, oo maanta ma dhaci karto in uu qof mas-uula oo dowladdii awoodda miisaaniyadeeda uu haysto uu siduu doono uu ugu takrifalo. Mararka qaarkood taa criticism iyo dhaliil baaba dowladda looga dhigay, wax la lahaa yani waa dowlad aan awood maaragtay maaliyadeed oo ay ku tasarufto Aan lahayn.
aan lahayn.
Waxaa ka mid a inaanan ikhtiyaarkaaga kumaad maamuli karin oo tusaale ahaan tiyo campaignku socdo ayaa auditor generalka iyo maaragtay madaxweynuhuba ay go-aamiyeen in aan mas-uuliyiinta dowladdu aanay shidaalka dowladda
isticmaali kara.
Waxaa la gaadhay limit ahaa in la yidhaahdo gaadiidka dowladda ee primaryga ah ee shaqaalaha gura oo keliya ta iyo maxaa la yidhahdaa kuwa mas-uuliyiinta dowladda ay wataan ee dee shaqadoodu un wata ee magaalada gudaheeda jooga, kaalmaha liisaskooda hala dhigo. Intaa waxaa la ilaalinayay haybadii dowladnimada iyo sharafkii dowladnimada in lagu maaragtay lagu takrifalo oo la marmariyo in systemkii la ceebeeyo oo la yidhaahdo tusaale ahaan systemkii wuxuu ahaa system corrupted. Waad arki doontaa waraaqaha raadiya auditor general last minute-kii ayuu soo saaraya kaalmaha la dhigayo lagu lahaa gaari kale gaadhi Imika qof aan anigu ila campaign garaynaya gaadhigiisa Awoodu maan lahayn inaan ku shubo.
Kaalmaha Laguma shubo. Kuma shubi. Marka lacag jeebkaagaad kaga shubaysaa.
Wax wanaagsan oo maaragtay dowladnimada ay tahay in la appreciate gareeyo, weliba madaxweyniheenii hore Muuse imika dee xilka kasii degaya lagu appreciate gareeyo ayaan anu aaminsanahay oo dowladnimadeena waxtar u leh. Marka waxaasoo dhan waxyaabihii la qabtay Ay ahaayeen.
ayaa ka mid yihiin.
Security sectorka oo kale reform baa lagu sameynayay. Dhanka judiciaryga wax badan iyo garsoorka ayaa laga qabtay, oo imika waadiga arkay caseskii imika dhulkii la isku dili jiray oo kale, sida loo maamulay iyo sida garsoorka reformka lagu sameeyey iyo effortkii dowladdu gelisay 7-daa sannadood, wax weyn oo maaragtay la taaban karo ayaa iyadana laga qabtay. Marka wax badan oo fiican waa la qabtay, wax badan oo u baahan in la qabtaana Way jiraan oo qabiye.
way jiraan. Waa hagaag. Agaasime Cumar Iid Qolombi, agaasimayaashii waktigii ololaha campaignka lagu jiray doorashada waxaad ka mid agaasimayaashii sida adag u ololeeyey, iyadoo xeerka shaqaalahuna u dhigayo oo idiga mamnuucay inaad ololo gashaan. Agaasime, ma is leedahay halkaa markaad ka mid tahay agaasimayaashii de sida aadkaa u ololeynayay ee miidiyaha iyo meel walba ka muuqday dee dadaalka weyn ku jiray aad ka mid ahayd, khalad baad gashay ma is leedahay?
Maya.
Waay.
Tusaale ahaan anigu Cumar Qolombi baan ahaa. Institution waxbarashaan tusaale ahaan joogaa. Institutionka waxbarashaan joogo, marka international best practice la eegayo adduunyada, meelaha siyaasadda laga influence gareeyo ee laga tilmaamo ee wax wanaagsan looga advocate gareeyo waxaa ka mid a xarumaha aqoonta laga gudbiyo. Hadday jaamacada tahay, hadday think tank institutionska tahay, iyo haddii ay tahay tusaale ahaan akademiyooyinka kala duwan ee dee aqoonta iyo maarata cilmiga lagu faaqido.
Waxaynu ka hadlaynaa waxay ahayd dowladnimo. Waxaan aaminsanahay oo weliba aan ku faraxsanahay in madaxweynahaygii aan la shaqeeyey, systemkii jiray aan daacad u ahaa. Haddii saacadda iminka dib loo celin lahaana, isla Madaxweyne Biixi uma dhisi lahaa.
Waay, laakiin xeerku maanu idiga
Xeerka aad ka hadlaysaa waxa weyan waa xeerka shaqaalaha dowladda. Xeerka shaqaalaha dowladda wuxuu leeyahay agaasimayaasha guud. Horta xeerka dee wax absolute kitaabka Qur-aanka ee munazilka un baa jira.
Waa run.
Wax wada sixi ma jiraan. Xeerkaasi qaladaadna waa leeyahay, wax badan oo uu ku wanaagsan yahayna Wuu jiraan, wax badan oo weliba markii hore curintiisii hore ka qaldanaayo golayaasha kala duwan ee baarlamaanka iyo guurtida lagu saxayba way jiraan.
Wuu jira.
Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii qaladaadka ahaayee ku jiray shaqaalaha dowladda hoose iyo shaqaalada dowladda dhexeba inay yihiin civil servants. Principally dadkii diidanaa, anuu Cumar ahaan, annagoo waqtigaa dee xukuumadda joognay, debateskiisa iyo discussionskooda waanu ka qayb galnay. In shaqaalaha dowladaha hoose dowladda dhexe lagu soo daro ayaan ka mid ah, oo waxay ku xadgudbaysaa siyaasadeenii dhammayd ee maaragtay la odhan jiray decentralizationka ama maamul daadejinta, oo dowladaha hoose maamulkooda way u madax bannaan yihiin, maaliyadooda way u madax bannaan yihiin, waxay u madax bannaan yihiin, maxaa la yidhahdaa, tenderadooda iyo procurementkooda way u madax bannaan yihiin sida caadiga ah ee sharciga uu yahay. Waxay u madax bannaan yihiin, maxaa la yidhahdaa, leadershipkooda inay doortaan oo golayaashooda waa inaga golayaal deegaan dooranana ee hogaankii ay iska sii dooranayaan magaalooyinka hagayay. Tusaalaha in la yidhaha shaqaalaha, iyadoo intaasoo dhami ay ka madax bannaan yihiin dowladda dhexe, in la yidhaha shaqaalahii dowladda dhexe u maamulaysa, laaxin qalada ku jiray xeerka ayay ahayd. Si lamida siduu qodobkaa markii dambe waxaa ka saartay guurtidaa ka saartay. Wakaaladaha biyahoo kaleba ka mid a agencies dowladaha hoose iyo institutionada la isku yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, wakaaladuhu. Wakaaladaha marka la doono dowladuhu way privatise gareyn karaan. Tusaale ahaan wakaaladii korontadoo kale waxaanu naqaanaa in imika la privatise gareey.
Ha, oo ay dad gaara si gaara.
Sax Ma ahayd iyo maaragtay si saxa ma loo privatise gareey kama hadlano, laakiin in la privatise gareyn karo haddii ayaynu ka hadlana, waa la privatise gareey. Ta kale ee, maxaa la yidhahdaa, wakaaladda madbacadda oo kale waa la privatise gareyn karaa. Waa institutionada loogu talagalay in lagu maamulo waxaan triple P ga la yidhaha, business private partnership. Iyagana shaqaalahooda in la yidhaha dowladda dhexe ayaa maamulaysa, ooba institution partially private ah hadduu doono ama si absolute oo toosaba loo privatise gareeyey, waayo dowladda dhexe shaqaalahooda u hoos imanaya. Qaladaadkaasoo midhan baa ku jiray xeerka. Waxaa ka mid ahaa agaasimayaasha guud waa shaqaale dowladeed. Shaqaale dowladeed hadduu naturekiisu muxuu yahay? Markaa hore ee golayaasha aanu joognay dadkii dee loo soo bandhigay baan ahay, anu waan kasoo horjeedin agaasimayaasha guud la yidhaahdo waa shaqaale dowladeed, because dikreeto madaxweyne ku yimaadeen, xilkana waxay kaga tagaan dikreeto madaxweyne. Qof kasta oo dikreeto madaxweyne maaragtay ku soo baxayna in la yidhahdo by default buu u noqonayaa shaqaale dowladeed, wada common sense-ka caadiga ah ayaaba diidaya. Sidoo kale waxay abuuraysaa burden iyo culays ay dowladnimadeena ay ku tahay.
Marka agaasime,
Waxaa kale oo jiray DG-yada qaarkood waxay director generals bay ahaayeen, oo tusaale ahaan DG. Marka DG-yada waa sida qaarkood executive directors bay ahaayeen ama agaasim fulineed. Agaasimayaal fulineed waxaan ku ahayn baan filayaa laba: agaasimihii fulinta ee commissionka AIDS-ka iyo agaasimaha fulinta ee maxadka shaqaalaha dowladda. Legal ambiguity baa jirta ama maaragtay xeerku si cad uma odhanaynin director generals and executive directors. Marka anigu haddii warqadii madaxweynaha ee digreetadeeda la eegayana, I was executive director. Haddii portfoliodeeda la eegayana, portfolio maamuloo institution madax banaana ayaan maamulay. Marka sharciyadan anugu ku dhex shaqaynayay waan fahamsanaa, waanan garanayay, waana ku saxsanaa baan anu aaminsanahay.
Inaad ololaha ka qayb gasho.
Boqolkiiba 100,
Agaasime, laakiin agaasimayaasha oo kale waxaa tiri digreetay ku imanayaan, digreetana way kaga tegayaan. Maxaa waxaa tiri culays baa xaggii dowladnimada xataa laftooda Ay ku tahay.
ay ku tahay.
Haddii agaasimihii markuu shaqada ka tago uu shaqaalo sii haanayo, oo weliba sida dee igu maqaalaa lacagtiisii gunaduna ay go'aysa, laakiin mushaharkiisa uu sii qaadanayo, Maxaa ku jaban? Maanu shaqaalahaas ka mid ahay mise shaqaalihii dowladda dee sii kordhayo, culeys weyn bay noqonaysaa?
Simply waxaad isweydiisan imika intii shaqaalehee xilalka laga qaaday maxay shaqo toosa dowladda u hayaan? Run markaynu isku sheegno, qofka shaqaale dowladeeda ee xafiis dowladeeda soo fadhiisana, tusaale ahaan qofku consultant wuu noqon karaa, advisor wuu noqon karaa, laakiin shalay buu director general ahaa, maanta intuu officer maaragtay shaqaale dowladeeda qofkii kuma noqonayo. Systemkii dowladda ee isbedelayayna burden iyo culays ayay ku keenaysaa. Marka ninka dee incompetentka ahee aaminsan maaragtay inuu xafiiska iska joogo uu lacagtiisa iska qaato, kaasoo kale de macno way u samaynaysaa, lakiin anugu uma arko saxa inay dowladnimada inay ku tahay culaysna way ku tahan aaminsanay anu.
Waayagaasi ugu dambeyntii, xisbigii Kulmiye hadda wuxuu noqday xisbi mucaarida.
Yes.
Ayuu isku bedelay maadaama uu tartankii doorashada lagaga guuleystay. Waxay dadku leeyihiin aragtiyo waxay qabaan ah maadaama ay aada saaxiib dhow ahaayeen madaxweynahan hadda xil ka sii degaya, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, Maxamed miyuu raacayaa Madaxweyne Muuse oo xil ka sii degayo? Dee maadaamay saaxiib dhow ahaayeen, meesha may ka wada baxayaan oo xisbigii mucaaridka ee Kulmiye ma waxa imanaya jiil cusub iyo wejiye cusub ayaa imanaya bay dadku qaar leeyihiin. Adiguna waad ugu sii dhowdaho dee maadaama dowladda ku jirto. Aragtiyahaas maxaa ka jira?
Horta Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa murashax buu ka ahaa xisbiga. Laakiin guddoomiye waxa ahaayoo la doortay Maxamed Kaahin Axmed.
Maxamed Kaahin.
Guddoomiye ku-xigeen koowaadna waxaa ahaa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Guddoomiye ku-xigeen saddexaad Axmed Cabdi Xuseen ama Axmed Cabdi Dheere ahaa. Guddoomiye ku-xigeen afraadna waxaa noo ahaa Maxamed Xasan Sacad Saajin oo madaxweyne ku-xigeenkiina murashax uu ahaa, xogeyo guudna.
Saajid.
Marka structurekii siyaasiga ahaa ee xisbiga Kulmiye
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaadna waxaa ahaa Salmaan Cali Koole.
Wuu dhisan yahay. Meel maaragtay qabyo ah oo aynu maanta leenahay maaragtay halkaasaa u baahan in la buuxiyo iyo halkaasaa u baahan in wax laga bedelana Xisbi ahaan xisbiga Kulmiye ma joogo.
ma jirto. Waay, laakiin aragtida ah
Maxamed Kaahin Axmed waxa weeyaan mujaahid ka mid a dadkii xisbiga Kulmiye tacabka weyn geliyey. Maaragtay labadii madaxweyne ka horreeyeyba waa dhisay. Inta lagu abaalmariyey waxay ahayd in mustaqbalka haddii maaragtay ay waktigiisa noqotona uu is-sharaxo, maxaa la yidhahdaa, hoggaankii xisbigana uu noqdo. Marka horta inta Maxamed Kaahin maaragtay isagu ama uu iskii uga tegayo ama waktigiisa la gaadhayo oo murashax noqonayo, Maxamed Kaahin baa xisbigii u guddoomiye ah, guddoomiye ku-xigeenadiisiina Way joogaan.
way joogaan.
Structurekii kale siyaasiga ee xisbiga iyo golayaashiisi kala duwan, hadday fulin tahay iyo hadday golo dhexe tahay iyo hadday maxaa la yidhahdaa maamulkiisii oo xogeyo guud u sarreeya ay tahayna, way jiraan oo way shaqeynayaan. Marka xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi markay noqoto leadershipka xisbiga Kulmiye, maanta waxba iskama khuseeyaan.
xisbiga
Maxamed Kaahin baa ka guddoomiye ah. Mustaqbalka hadduu yidhaahdo halay dhisana, Maxamed Kaahin cid kaga habboon ama cid maaragtay uga qalanto oo tala dhisi lahaa ma jiraan, oo dalka iyo dadkaba intuu tacab geliyeyna waa la ogyahay, qofka uu Maxamed yahayna Waa la ogyahay.
waa la ogyahay.
Marka su-aashaasi waa su-aal dee leymaanku way odhan karaan oo way ka hadli karaan, laakiin siyaasiyan xisbiga dhexdiisa su-aashaasi su-aal imika taalla ma aha baan anu aaminsanahay.
Waayagaas ugu dambeyntii, fariintaada ugu dambaysaad bulshada halkan u marinaysaa maxay tahay?
Bulshada reer Somaliland way mahadsan yihiin marka koowaad. Dee xukuumad cusub baa inoo dhalatay, doorasho maaragtay tartankeedu adkaa baynu ka soo baxnay. Dadka reer Somaliland midnimadooda inay daylaashadaan, dowladda in wakti la siiyo oo maaragtay la eego sida ay wax ku bilowdo iyo sida ay wax u wado labadaba, waktina lagu siiyo, gacana lagu siiyo in dalkeenu halkaa uu horaa uga dhaqaaqo. Issueska dowladdan hortaaganna in indho gaara haddii la yidhaha lagu eego, khaasatan sida ay maaragtay dee tallaabooyinka laga qaado, oo imikadanba issues waxay noo taagan hot issues oo ay ka mid tahay MOU-ga iyo arrinta aqoonsiga Somaliland. Haddii aqoonsigii Somaliland la waayo, MOU maxaa la yidhahdaa Jirayaa ma jirayo.
jiraya ma jiro.
Laakiin Directionka ay qaado dowladda iyo MOU-gaas oo kale, tusaale ahaan, tallaabada ay ka qaado bulshadu way eegayaan, waana loo fiirsan doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin shacabku waa inay gacan ku siiyaan dowladda iyo madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa sidii ay Somaliland halkan uga dhaqaajin lahaana hore looga socon lahaa.
Waa hagaag, daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay agaasimaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Iid Qolombi, oo igu marti ahaa barnaamijkan aan ku eegi doono doorashadii Somaliland ka qabsoontay iyo weliba qaab dhismeedyada dowladda cusub iyo tii hore siday haayeen, oo uu ahaa mas-uulkii koowaad ee aan ku marti qaadno barnaamijkan. Agaasime, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan mid lamid ka kulmi doono oo anigo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, dhammaantay aniga Sky Cable TV waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.